Ani beni ma sheegayo, waa oonaa inaa oonay anaa hubo, laakiin lambarkeyga dhawaaqiis ha bato. Nin walba wuxuu awooda ha ii soo geliyo.
Aniga maadaama aan ka mid ahay dadka qurbaha ku nool, runtii majaajiladaada aad iyo aad ayaan ugu xiranahay. Insha Allah bishiina waxaan meel kuu saaraa.
Edab malihid, edab malihid. Bishii meelaha wax kuu saaraa maxaa adaa meel saarnayn be.
Walaalkeen kabtankowka waxyaha ruux naga midoay waridkay curadkiisiyo, waridkay curadkiisiyo.
Ani beni ma sheegayo, waa oonaa inaa oonay anaa hubo, laakiin lambarkeyga dhawaaqiis ha bato. Nin walba wuxuu awooda ha ii soo geliyo. Masku raacne? Ani oo in diyaara iga tahay, hay ii soo tuura. Meelahanay soo maraysaa lacagta markay soo dhacdana way soo daadinaya, anaa og. Marjant waa ii fadhiya haa. Marjant wax u tuuraya walaalo waa la dhahay soo geliya aad iyo aad.
Walaalkeen kabtankowka waxyaha ruux naga midoay waridkay curadkiisiyo, waridkay curadkiisiyo. Waqtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaagaho, waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaare Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune, weliga i faraxsanow adduun waagii baryana, haddana wejigaaga arag waxbaa iga maqan walaal, walaalkay, walaalkay kabtanko.
Waxaan hambalya leeyahay Kabtan Bara oo markaasi u dabaaldegaya 500 oo k. Ciyaar ciyaar ma ahan, waa nus malyan ayuu galay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maqaayadda caalamiga ah ee Afro Dafi and Pizza oo markaasi sameysay casuumaad heer caalami ah. Maanta meeshan dhowr neef oo dhayla ayaa halkan markaa lagu gowracay. Biizadii, daafidii, beegarkii, shawaarmadii iyo tibiskii markaasi kama marna oo cajiib ah. Dabcan waxaan dhihi karaa Afro Dafi waxaan ku ammaanayaa habka casuumaadda iyo soo dhaweynta ay ku fiican yihiin, iyadoo dadka kale xitaa ee daneynaya, haddii ay tahay qalinjibin, hadday tahay xaflad dhalasho, hadday tahay soo dhaweyn, sagootin, dhammaanba ay halkan ay ku qabsan karaan, adoo lagu sameynayo miiskii, toortadii lagu sameynayo, dhayladii, bariiskii, chickenkii, biizadii. Kabtanka waxaan kuleeyahay hambalyo. Waxaana markaa maanta noo sameysay hambalyo cajiiba. 500 oo keya la galay, waxaana la siiyey maanta dhaylo iyo biiza. Iyo haddii kabtanka milyan uu galo, muxuu noo sameyn karaa isleediin? Kabtanka waxaa aaminsan hadduu milyan uu galo in safar dibadda uu noo wadi doono.
Halkaas dalxiis aan kusoo qaadan doono, aan kusoo cabayn doono. Marka team Captain Bara, malyanka aan gelino, 500 waa geenay, malyankan hore u gelino. Hambalyaa idin leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyni ah inaan kasoo qayb galo xafladan 500k uu ku gaaray wiilka adeerku ahay, Kabtan Baara. Halkan waxaa uga duca dad horta aan aad u yarayn ayaa kasoo qayb galay. Waagu bilaabaya laamiyada iyuu ka qabsan jiray. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhinteen. Horta Ilaahay janna ha geliya dadkaas kasoo muuqday. Inta nool ee hadda joogtana waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad. Kuwa cusub ee soo socdana ayagana waxaan leeyahay qalbi furan waa idin furan yahay, kabtanka page-kiisa noo imaado. Xaqiiqatan ma la soo koobi kara farxadda maanta naga muuqata. Waxaa halkan hambalyo khaasa iyo mahad celin oga celinayaa Afra Dabi Ambitsa oo runtii u taagan mar walba dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, dhiirigelinta qof kasta oo shakhsi oo Soomaali ah. Xaqiiqatan maanta farxadda ma aha kabtanka aamusa oyn hanugu oyn. Xaqiiqan maanta farxadda kabtanka keliya maaha, 15 milyan oo Soomaaliya lagu qiyaasaa, 15-keena milyan ba maanta wada faraxsannahay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meesha laga sii wado. Kabtanka waa ninka meediyaha ku jira dadka ugu qalbiga fiican waay, dadka xaqiiqatan waa dadka ugu fiican uu ku jiraa kabtanka. Dad badan oo ammaanaya waa arkay, ammaantaan wax isaga leeyahay waaye, page-kiisa qofku ka xidhaya ma laha. Waxaan leeyahay Kabtan Baara, hore u soco.
Martiqaad aad iyo aad u qurux badan Afro Davi. Dabcan meetingkan laiskugu imaaday waxaa iskugu yimid dadkii ugu caansanaa social mediaha, caannimo marka laga soo tago dadkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Dabcan dad waaweyn oo mas-uuliyiina, gabdho, wiilal. Afro Davi horta waxaan leenahay mahadsanid. Cuntooyin kala duwan, cabitaan kala duwan iyo yacni cunto caafimaad leh. Intani in ka badanna waxaa waaye saaxiibkii kabtanka ayaa loo sameynaya soo dhaweyntan, maadaama uu gaaray YouTube-ka 500,000 oo subscribe. Suu Najiib sheegay, 1 milyan hadduu galana waxaan u malaynaa yani iridda in la xiraba meel qolka dhan iyo wada cunto laga wada dhigo. Saaxiibkii Kabtan Baar horta waxaan leeyahay 500,000 oo subscribe tira yar ma ahan markii runta la sheego. Dadaal iyo juhd dheer kadib, saaxiib, hambalyaan ku leeyahay. Afro Davin ayagana waxaan leenahay saaxiib yaal, waa mahadsantihiin casuumaadiina iyo hambalyada koowaad oo kabtanka aad u fidiseen oo ah soo dhaweyn iyo toortagoyn. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta martiqaadkan quruxda badan waxaa noo sameysay Afro Daafeed. Waxay noogu sameysay maadaama oo walaalkeyga maxaa la kabtanka oo gaaray 500 oo subscribe. Kabtan, waxaa ku leeyahay waa soo dadaashay, intaana inka badan waad u qalantaa. So waxaa leeyahay hambalyo.
May, wax ma awoodi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan idigu salaamay salaamta Islaamka, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay Kabtan Baara oo gaadhay 500,000 oo subscribers. Run ahaantii haddii laisdhaho maanta halkan istaajiyo oo tiriya, ma tirin karno, waxay noqonayaan magaalo dhan. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Afro Daafi oo noo samaysay martiqaadkan quruxda badan munaasabadda walaalkeen darteed. Ugu dambeyn waxaan leeyahay walaalkay kabtanka, haddaan cabiro mugaaga cumaamada aragtidaada, waxaa tahay walaal codkiisa ay rabaan bulsho u ciilan. Qalbigaagu yuu baran qiira aan dhammaanayn, qulubtaada ka ogow qaxarkiiyo dhibaatada, qiimahaagu yuu jabin, weligaa qabweyn oo kor u qaad waxaa tahay. Ugu dambeyn waxaan hadalkayga gunaanad ama gabogabo ama afmeer uga dhigayaa inaan hadlo maan jeclaysan, baxnaanana maan hor joogsan, hubsiimana maan ilaawin, hoggeediyo xaajadeeda dareenka halowsigiisa hugiisa inaan ka qaado kabtankeenna iska lahaa.
Salaama dhammaan inta meesha fadhiso oo qiimaha sharafta leh ee casuumaadda quruxda badan waxaana siisay Afra Daafe. Marka waxaa leeyahay quruxdan iyo shacnigan ujeediin, ma fahanteen? Kabtan Baara, walaalkay qaaliga, waxaa ku leeyahay 500,000 oo followers ka badan u qalantaa. Waxaa taa qofka keliya eena dhiirigeliyo ee anaga na qurxiyo ee na soo saaro. Waxaa ku leeyahay guuleyso, mar walbo guula kuu rajeynaa.
Horta si toos waxaa ugu jirtaa Kabtan Baara. Waxaan kaa rabnaa Aad iyo aad waa meesha aan kasoo bilownay iyo maanta meeshaan keennay.
Official.
Alxamdulilah, horta Ilahay mahadiis waay.
Aad iyo aad.
Casuumaadan quruxda badanna maanta waxaa noo sameeyeen Afra Dafa and Pizza. Waa dad aad u qalbi wanaagsan. Maanta meeshaana waxaa joogaan dad aad iyo aad qiime u leh oo asxaabteyda, gabdhi iyo wiilal iskugu jiro, dadku u macquulsan magaalada, macquul inay qaarkood kale aan kasoo tagay. Marka waxaan kaa rabaa waxa kaaga aadan in maaragta aa ka dhahdid.
Munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh anigoo maqan aad igu soo xasuusatay. Marka hore waan kaaga mahadcelinayaa, Kabtan Baara, adiga iyo dhammaan tiimka agtaada joogo. Runtii farxad weyn ayay ii tahay.
Curdunkii aan soo bilownay iyo waqtigii aan soo bilownay maanta miro dhal wanaagsan in ay ka imaaday, weliba 500,000 aad u dabaaldegayso. It's not easy, maadaama xoogaa qurbaha aan joogo, Ingiriisan ku tuurnahay, la yaabin. Tan kale, runtii anigii adiga taariikhda aan isku leenahay ma ahan wax laba kelmadood lagu soo koobi karo. Kabtan Baara, aniga xaggayga qof weyn oo qiimo leh ayaad ka tahay. Runaantii waxaa tahay shaksi qalbi wanaagsan. Waxaad intaan ku kasbatay dadaalkaaga, kartidaada. Waxaana tahay majaajilisto weyn. Waana arkaye 2024 in lagu guddoonsiiyey Best of Comedian. Waadna mudan tahay, waadna u qalantaa. Haddii aan joogi lahayna way ii ficnaan lahayd maanta oo kale inaan hortaada taagana si aan habkuu siiyo saaxiibkayga qaaliga ah. Waxaan ku leeyahay intaani in ka badan waad mudan tahay, 1 million ayaad u qalantaa dadaalka aad samaynayso. Comedian weyn ayaa tahay runtii. Tiimka garabkaaga taaganna waan u mahad celinaya. Shaksi keliya wax uma qaban karo. Soomaalida waxay tirahdaa, "Far kaligeeda fool ma dhaqdo." Maanta runtii waan qiireysanahay, waxaana u qiireysanahay farxadda aad u dabaaldegayso, inkastoo aan ka maqanahay. Waxaa la dhahaa jirka waa qolfoof, laakiin qalbiga ayaan kaala joogaa. Qolofkaygo keliya idinka maqan. Run ahaantii hore u soco ayaan ku leeyahay, dadaalka meesha ka sii wad. Aniga maadaama aan ka mid ahay dadka qurbaha ku nool, runtii majaajiladaada aad iyo aad ayaan ugu xiranahay. Insha Allah bishiina waxaan meel kuu saaraa.
Edab malihid, edab malihid. Bishii meelaha wax kuu saaraa maxaa adaa meel saarnayn be.
Maadaama iga qosol siisid, qofka kaa qosol siiya dunida qiimo uu kaleeyahay, soo moogid.
Baabajeeyo, horta midaan kaa rabaa.
Haye.
Asxaabtu waxay dhahoyin ooy ooyin, wixii adaan hore kugu dhiibtay hal mar iyo ooy.
Kabtan Baara. Kabtan.
Wallahi waxaa ku qaraabato waaye. Allah kuu fududeeyay saaxiibkay, aadaa u mahadsan tahay, full respect. Waxaan kuu sheegaa jiiska keliya waxaa noqotay oo muslin ah oo Afrikaan ah oo haddana Yurub tagay. Waxaa arkay mid adig kuu ego lugta qumbo ku jibinaya, kaasna oo kugu salaamaa.
Niyo, waxaan arkay video adigii Idriska aad caag ciyaaraysaan, kadibna Idriska aad hadal ku dhehaysid ood dhehaysid, "Saaxiib, saanaan u dadaalaynaa, 1 million ilaa hadda nama gaarsiinin dadkan." Idris kelmad uu dhahay waa joogaa umalayna Idris soomaan xafladan.
Wallaahi ma joogo, waa wacay, wuxuu dhahay cunugii yariiskan gudooyaa, waa wuu iska joog, wixiis taga away ahaana uu geynoyaa.
Oo Xamar gudooga weli ma ka socdaa?
Ha, edab malid, waa ku salaama.
Joojiya umalaynaye.
Waa ku salaama.
Hay hay, hore u soco, hore u socon kule, hambal.
Ma iyeetaran u bedelinaa jaawa. Hay hay. Ho, hal mar daar. Asalaamu calaykum asxaabteeda, horta aadaan nii salaamaa. Meel walba aad joogtiin waxaan nii leeyahay horta thank you. Guushaan keligay melay, taageerayaasheeda meel walba ay ku sugan yihiin waxaan nii leeyahay guushaan idinkaa sabab u ah. Aniga Kabtan Baara ahay, Kabtan Baara keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay asxaabta meeshaan joogaan, waa dad ila soo dadaalay, garbahayga buuxiyeen oo maaragta aan iloobi doonin, gabdhaha iyo wiilashaba. Dad badan way jiraan oo asxaabteeda ka mid ah oo maanta isoo gaari waayey oo nin walba cudurdaar sheegtay. Magaaladan kama dhammaato cudurdaar. Marka waxaan leeyahay inta maqanna waxaan leeyahay dadkaana nii matalay. Xafladan quruxda badan aa ujeediin maanta waxaa noo dhigay ama noo qabtay maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho, Afra Daafa and Pizza. Afra Daafa and Pizza waxaan u samaysay waxay tahay xushmad aniga aan ka mudanahay ii caddeeyeen. Afra Daafa and Pizza aniga keligay Kabtan Baar ahaan hataa kuma xirnay, macal familkayga ku xiran. Wax badanayna qabtaan, waxyaabahay qabtaanna hortiina ugu jeediin, wax naga qarsoon ma laha. Aniga maanta waa hadlaa, haddii aan dhaho hadalkayga ma dhammaanayo. Asxaabta ila soo shaqaysana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, idinkoo magacyadiina aan maaragtay heblaayo iyo heblaayo iyo hebel aan dhehaynin, aada u mahadsantihiin. Waa id qiiro geliseen, waxaad iga ogolaateen maanta in aad ii imaadaan, waqtigaygana aa ila qaadataan. Farxad intaasaa igu filan.
سلام يا سلام يا سلام يا سلام. Marka English waa, English waa markaan.
Markaan luqad kale lagu hadlaa.
Marka English waa.
Today I'm happy.
Okay.
Today is the today. Maanta anaa iskale jaab af Soomaali Ingiriisku isbedela anaaba ogba. Marka aadan u faraxsanahay, waa ujeediin Afar Daafa 500,000 ma aragtay sawirkeyga iyo ma aragtay siday usoo qaban qaabeen. Wallahi waxaan kusoo koobo ma aqaano. Guuleystaan nin leeyahay. Shaqaalaha maamulka Afra Daafa, xarun walba ee ku leedahay Afra Daafa magaalada Muqdishona waxaan leeyahay shaqada aa haysiin aad ma aragtaa u haysiin walaalihiin ku nool magaalada Muqdisho, degmo walba ay degan yihiin, waan iiga mahadcelinaa. Aniga Kabtan Baar ahaana waan iiga mahadcelinaa. Adduunka ma jiro qof ku dhahay maanta waqtigaaga anaa wax kale ee kabtanow anaa ku casuumanayo. Meelaha qaar laguma dhahay, laakiin garashadooda ma aragtay maalin kale Ilaahay meel kale ka siinaya. Waxaan leeyahay hore u socda.
Canjeero Daafi sawirkaa ku dhegana soo socota.
Asxaabteeda aadaan u mahadsantihiin. Waa war badan ma geli kari. Afar Daaf waxaan leeyahay guuleysta, wax muuqdaatiin. Afar Daafa shaqaalooyin waxaa joogaan, brother, loo carbiyey macaamiisha in ay soo dhaweeyaan oo ma aragta mar walba baahida dadweynaha daboolayo. Abu haddii aad la murutid hataa waxaa lagu dhahaa, "Brother, cool down," waa lagu dejinaa. Then waxaa lagu bilaabaa, "Can you speak Somali ama English?" Waxaa adiga jecesha. Asxaabay, warkeyga dagaala isugahay bas.
Ciyaara bilaabatay, kabtan.
Hay.